بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kolley halkan ku dhashay magaaladan Hargeysa dhexdeeda, xaafadda Dumbuluq la yidhaah baan ku dhashay, Dumbuluq la odhan jiray iyada taas baan dhashay. Kolley 1954-kiina dhalashadaydu way ahayd. De marka halkan baan ku dhashay, qoyskuna ay deganaayeen, aan ku koray, halkan bay ahayd. Markaa noloshaydii iyo koritaankayga hore iyo waxbarashadaydii hore, hadday tahay dee maktabkii ama dugsigii malcaamadda, iyo hadday tahay wixii ka yar sarreeyey saamacad imakaba jiro Cumar ibn Alkhadaab la yidhaaho, kaasoon ardaydiisii ugu horreeyey ahaa. Bal marka iyo hadday tahay kutubtan xalaqaadka ku xidhankeedii aan kuba xidhmay, intaba waxay ii ahayd asaaskayga hore magaaladan Hargeysay ahayd. Taas bay ahayd, insha Allah. Xagga waay.
Sheekh, fadal.
Xagga marka la eego dee caruurnimadii iyo taas iyo kolley dee dad kale waxba kagamaan duwaneyn. Dadkii waqtigaygii ahaa saa ay u korayeen ama nashadoodiiyo ay ahayd xaaladooda hore ayuun baan ahaa. De waxaana jirtay dadkaan baadiyaha joogina magaalada jooga, kolley malcaamad waa la geyn jiray, qur-aanka way dhigan jireen, iskooladee xukuumadduna way jirtay, iskooladii way jireen oo laakiin ruux markuu qur-aanka soo yar dhigtay iyo dabadeed bay ay geli jireen. Anugu markaa iskool maan gelin, laakiin malcaamadii kolley mucalim Haaruun la odhanayey meel uu lahaayoo dugsi qur-aan ahayd, looxa lagu dhigan jiray. Taas baa markaa halkii aan ka bilaabay, wala meel kalena aan tegay, laakiin halkaasay ahayd iyadaan qur-aanka ku dhameeyey. Walo aan xifdi markaa Hargeysaba ma jirin xifdi qur-aan la xafida, nin meel kale kusoo xafiday mooye. Markuu higaada hagaagu barto, laga yaaba ilaa juscame iyo looxa uu ku gaadho, dabadeed kitaabkan baa la qaadan jiray oo markaa xifdi magaaladan cid ku xafiday beriga. Xifdigan maanta ilaah alxamdulilah meel kastaba buuxiyey, rag iyo dumarna dad aada u badan oo la xafidsan ay jirto, in xufaaduna ay badantay, bal qiraa'aadkii 10-ka ahaa lagu dhigo, tartan lagu galo, waqtigaa umuurahaasi may jirin. Markaa taas bay ahayd oo markaa dee saasun bay ahayd. Kolley qoyskuna aabahayna meeshuu deganaa meherad buu ku haystay, makhaayad buu ku haystay waa suuqa dhexdiisa. Taas bay ahayd. Markii dambe aan halkaa dhammaysanayna, kolley macad waqtigaa Almacad Addiini la odhanayay, iminkana wuu jiraa oo ilaa imikadan Cumar ibn Alkhadaab masjidka Nuur ayuu xagga koonfureed uu ka xiga, xaggaasuu ka soo jeeda, dhinaciisaa dambe ayuu ka soo jeedaa. Bal ninkii masjidka Nuur markaa hore dhisay ayuunbaa isagana dhisay. Marka kuwaasaan ardaydii koobaad ahaa oo bal marka ardaydii dee macadkuna masaari baa gacanta ku hayso, icdaadi buu ka bilaabmayey, awal icdaadi, thani icdaadi, thalith icdaadi, intaasuu ku joogayba. Thanawiye ma lahayn, ibtidaa'ina ma lahayn, laakiin ardaydaas soo dhigatay ee madaaristaas ama qur'aaniga ahayd iyo malcaamada ka soo baxday iyo ama madaarisna way jirtay, madaaristaas baa imtixaan laga qaadi jiray oo markaa kuwaasaa geli jiray. Ardaydii koowaadna waan ahaa. Bal madaxweyne waqtigaas Soomaalida uu madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke la odhan jiraa furay, isagaa furay oo macadkan furay. Masaari baa laakiin waqtigaan waa gacanta ku haysa. Mar dambe dee Soomaalida iyo ama ardaydii ka baxday ha noqoto ama dad kale ha noqoto. Bal haddaba nashadayda kolley taas bay ahayd xagga marka la eego yar in qur'aankii iyo madrasadii, taas bay ahayd.